In iskuulkii Ingiriisku u dhisay, kolley Ingiriisku anigu waxaan isdhahdaa malaa muraad kaloo ka sii lahaaye, iskuulka quraydii muu dhisay, malaa buurahan buu wax ka baadhbaadhan jiray. Ilaaha qadaray maanta inuu dib ugu soo celiyo mashruucii oo mid ka ballaadhan looga dhiso ayaa mahad iska leh. Dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah iyadoo adduunyada maalka intaa lagi meeshaa galay ayaa nin baa laga yaabaa inuu intuu wuxuu ugu soo durko amba cariish yaroo $1000 jooga ama beer yaroo aan $200ba ka soo bixin inuu iskuulka hoosta ka soo geliyo. Waa dhibaatooyinkayna haysta. Inaynu ka koraan loo baahan yahay. Waxa weeye wax ummaddoo dhan anfacaya ayaa wuxuu qof shaksi in yaroo isaga anfacaysa inuu ku baabiyo uu doonayaa, suurtagal low maaha. Waxa weeye deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu isku kaashanno, inaynu wixeenna ilaashanno oo aynu dhulkooda u ilaalino. Way ku mahadsan yihiin reer deegaanka Dayaxo. Dee meelaha qaarkood jiingadba laguma soo gaadhin iskuulladii si, laakiin idinka waxaa ku mahadsan tihiin waa ilaalisano, bal inta la isugu imanayo iskuulku wuu idinka nabad galay. Waxaase laydinku yar xamanayaa inaan dhulkiisa idinka wada nabadgelin, in badan waa idinka nabad gashay. Intaa yarna insha Allah tanaasul badan ba idinka samayn doontaan. Iskuulka dhulkiisii sidaa taliyaha biliisku u sheegay ha laga sii diyaar garoobo, ha la yska banneeyo. Halka fensinku iminka marayo cidna la weydiin maayo, fensinka waa la marinaya. Ilahay idankii miyaad wax ka beeratid, xaaraan baad ku haysatay iskuulkii lahaaya xalaashoo lahaa baa yimi, alaabtaada wixii kaaga kaa yaalla ka sii qaado intaanu iskuulku furmin. Waa la dhammaystirayaa dhulkiisa in la helo. Anagu sidaan warka ku hayey iskuulkan buuraa ku wareegsan, intan buuraa udhaxaysaba da wuxuu lahaa iskuulka. Dadkan degey dad shaqaalo ahaayoo ayuunbay ahaayeenoo ku soo dhawaado ag fadhiistae dhul cidila lahayd deega oo cidi ku wehelinaysay muu ahayn. Nasiib darrada ku dhacday iskuulladii boardingka oo ee primariga ahaa horta waqooyin baa lahaa. Sidaa uu sheegay maamuluhu, 73-kii ayaa la xidhay iskuulkii Bulaxaar, kii Laasa Dacawo, kii Oodweyne, kii Cadaadley, kan waxa la waxaanu boarding ahayn oo dhan. Cabdirasaaq ninkii la odhan jiray maanta kormeer ku soo sameeyey, maxaa iskuulladan wax lagu dhex cunayaao de intaynu dadka dheerayn bahda waa laynaga baabiiyey. Dhibaatooyinka kacaanka laguma daro had iyo goor bahalaha laynaga baabiiyey. Dagaaloo dad buu laayun baa la dhahaa. Xaggii waxbarashadu inagala dagaalamo iskuullada boardingka ah wuu baabiiyey, waayo dadkeenu wuxuu u badnaad reer miyi, dadka miyiga ah ayaa wax ku baran jiray iskuullada boardingka. Carruurta marka miyi ka yimaadaan ee magaalada wax lagu baro, dee masaariif mar haddaan magaalada ku haysan, iskuulka boardingka maalinta la fasaxana halkaasuu ka bixi jiray. Allah u naxariistay in la odhan jiray Ismaaciil Ducaale Qambi, 144 baa la odhan jiray, macallin buu ahaa, ardayda halkan ka baxday buu ahaa, halkan maamulu ka noqday gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa, guddoomiye waxbarashadu noogu noqday, Togdheer uu ka noqday. Waxa uu ka sheekeeyey wuxuu yihi weligii anugu intaan ardayga ahaa maalin qura magaalo umaan hoyan, miyigaasaan tagaa, geel baanu lahaynoo dabeedna geelaa maalinta iskuulka la furayo umaan ka imaadaa, iskuulkuun baan galaa. Maalinta la waa fasax, maantana gobolku magaalo iguma dhace, gaadhigaan ka raacaa. Sidaas wax ku soo bartay. Geeloodii iyo iskuulka waxba ugumay dhexayn. Iskuulladu kaalin waxay nooga jireen aan la malayn karin se, laakiin nasiib darradaasa ku dhacday. 80-kii dib baa loo furay oo run iskuul beerood baa kan iyo kii Camuudba primariga ahaabaa laga dhigay. Iskuullada beerahay noqdeen, iyaga laftooda way naanficeen. Haddii Ilaahay nimcadii inoo soo celiyey haddana inaga luntay berigaa, inaynu ku faraadaglen inoo baahan yahay, oo cidda ku faraadaygaysa ee cid walba uga faradhubdhubnaanaysa ee cid walba uga faa'iido badnaanaysa waa dadka deegaanka. Idinku ilaashada iskuulkiina sida markii hore u ilaaliseen, inaan jiingad cidi ka qaadan, in laydinku yimaado. Anagu kolle xaafadan ka yimi Balligubadle, meel yaroo iskuul baa ku oli jiray yaroo primary, macaajaajuurkiisi waa la gurtay, jiingadaayo macaajaajuurkii waa la fujistay. Waa dhibaatooyin waddanka ka dhacay iska ahayd. Dadka deegaanka horta intaasaan kula dardaarmayaa. Midar baan idiin saxayaa, had iyo goora ku celcelisaanoo hay'addan la SDF maaha hay'ad caalamiye, waa xukuumaddu may ka tirsan tahay, waa Somaliland Development Fund, dowladduun baa leh ee cid kaloo inago sanduuq yaroo ay hayda waxay noogu soo shubaan weyanaysa, laakiin waa hay'ad dawliya oo dowladduun baa fangaraysay bahalkan, sharikadahana way dhisayaanuun.
Marka ha u qaadanina in hay-ad amba Norway leedahay amba Ingiriisku leeyahay noo dhisayso, mid aynu leenahay unbaa lacagta bixisay, sanduuq aynu leenahay baana laga bixiyey. Wixiina haddaba halkuu galay dee inaynu uga faa'iideyno u baahano ubadkeenna. Sharikadaha dhisaya iskuulka aa arkaysaan 57kii baa la dhisay, maantana gidaarkiisa wax dildilaaca ku arki maysid. Innaga dhismaha Soomaalida waxay naga haystaa kii iminka la dhisay 7 cisho dabadeed wuu wada qararayaa uun. Ilaahay qacanta ha idiin barakeeye. Taaba odayaal Soomaaliyeed unbaa ka shaqaynaya oo dhisay, Ingiriis injineerunbuu ka ahaa. Waxay yeelaysaan qacanta Allah ha idiin barakeeye, kaas yaanu bahalkaasu ka liidanin, inuu ka wanaagsanaado mooyaane yaanu ka liidanin. Runtii qalab ahaan dee uu ka taye fiican yahay, waktigaa waxa la haystay iyo maanta wax la haystaa isku nooc maaha. Qoladaa Daryeel waxaan leeyahay runtii dhismayaal badanoo aad dhistay waanu aragnay, waa gacan wanaagsan tihiin si, laakiin waxaanu idin leenahay waar mid laydin la eegayaa taalle, bahalkaasu bahalkaa yuu ka liidan insha Allah. Iyaga intaasanu ku dardaarmaynaa. Injineeradan SDF ee nala joogana meesha waxaa laydin keenay ee u timaadeen waa derdergelin inay hawshii dul taagnaataan, waayo qofku haddii inta shaqo loo diro la yskaga tago waxaa laga yaabaa inuu dee yar iska yar caajcaajiso, si laakiin marka lagu dul taagan yahay waxay u tahay derdergelin inuu dhaqso u dhammeeyo, in waxayna inoo dhammaadaan insha Allah. Waxaynu ku talagelaynaa sida Cabdalla sheegay, war bal ardayda arday bay dulsaar ku tahay, guryaha u karaysanay dulsaar ku tahay, wasaaradda lafteeda baa culays ku tahay, magaalada inan boarding inan layidhi boarding baad joogtaa haddana magaalo ku jira culaysku leeyahy waa la iska garanayaa, oo dadkii dee boardinada soo mara way garanayaan. Waxaa magaalooyinka looga soo fogeeyaa inuu inankaa yidhi dee balwadda iyo ciyaalo suuqnimada iyo waxaasoo dhan ka fogaada, magaalada intaa looga soo durkiye. Inaa ku dadaashaan inaa bal teermkan haddii ala inta sanadkan ka hadhay ku dadaashaan inay naga dhamaystirtaan iskuulka insha Allah. Waan ku rajo weynahay inaa sidoo inta dhismaha ku muuqdaa dee 98% buu dhammaadaa layidhi, 2%kaasu 2 bilood inagaga badan maayan haddii ala idhaaye. Gacan fudayd quality laanu idinka codsanaynaa, idinkana intaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Mar labaad annagu waxaanu kacaynaa iminka inaanu soo eegno halka kaabadaha iskuulka lagu astaynayo, waa lagu taagayaa. Cid nicnic ka keeni karta, cid suqsuq ka keeni kartaa ma jirto. Ciidanku wuxuu ku amran yahay ciddii hadal ka keentay iskuulka eriyadiisa buuq ka keenta inaysa soo dhaafiyaan, inoo keenaan annaga. Haddii ay arkaan in laga xoog ron yahayna inay noo yeedhaan. Kolley cagta ka qaadi mayno, waanu imanaynaa, ciidan baanu soo diran. Howlgalkaa iskuulka xadayntiisii waanu dhammaystirayna, waa ballanqaad dadka deegaanka. Hawshaa ciddii hadal kaga jiray ka tanaasul baanu leenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.